Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir caalami ah waxa uu kaga qayb galay wadanka Jordan. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Axmed Yuulka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin dalka Jordan ayaa ka qayb galay kulan ay yeesheen gudoomiyaasha Midowga Baarlamaanada Carabta, kaasoo horudhac u ah shirka 29aad ee Midowga Baarlamaanada Carabta oo ka furmi doona caasimadda Camaan oo ah magaalo madaxda dalkaasi Jordan. Kulanka ayaa madaxda Midowga Baarlamaanada Carabta waxa ay marka hore iska wareysteen xaaladaha dalalka gudoomiye walba uu matalo, gaar ahaan howlaha baarlamaanada iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha kulanka aada loogaga hadlay waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta baarlamaanada Carabta iyo shacabka dalalka Carabta in ay iskaashi sameeyaan. Sidoo kalena waxyaabaha aadka diiradda loo saaray, si gaar ahna ay ka qaybgalayaasha kulanka uga hadleen, ayaa ahaa arrinta qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale ajendayaasha shirka weyn ee Midowga Baarlamaanada Carabta ee IPU loo soo gaabiyo. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu khudbad ka jeedin doonaa shirkaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.